Waa iska naag waalan, waa naag.
Weli waxbay xoqonaysaa, waxay isleedahay daarma halkan haddii baabkan kugu kululaado meel kale ma ogtaa.
Garoway isa sabanaysaa, is leedahay haddii lacala halkan laga soo eriyo Garoway rabtaa inay fadhiisato.
Hada hadduu ku kululaado, ninkii odagaa wuu diiday, ma ogta, inuu la kulmo.
Alla, ninkii wuu diiday darajadii wixii buluuqdii iska dhammaatay, ballamadii iska dhammaaday.
Wixii iska dhamaaday dee socon waaye. Hadda waxa weeyaan
Waxbaa lagu siinayaa, xilalkii iska dhammaaday. Waxaan ku iri xoogaa yaroo lacagaa loo tuuraa, oo weliba waxaa la yidhi dowladdu waxba ma siisee, isaaqaasa waxu ururiyo oo wax siiya.
De haddaadan xor ahayn maxay kuu sheegaysaa haddii lacag lagu siiyo haddaadan bannaan u bixi kareen oo suuq tegi?
Waa beenteed, beenteed weeye, uma bixi karta. Xitaa xafladay timaado kor baa laga ilaaliyaayo, dhibaato iyo rafaad. Xitaa xafladuhu ma rabaan, waxay leeyihiin buuq iyo rabsho ma karno.
Horta huteeladii diideen baa xafladaas.
Diiday adduunyo.
Al halkana labada habeennimaa leif la soo geli jira haddii la doono.
Markaasaa tallaaye inta gacanta shafka la iska geliyo, anigoo naag Faarax deera alla ina Cambaashe xiniyihi ina Cambaashe haa tallaay faratoonow halkanaa nigiska la iiga siibay, argadaa nigiska igu yaalaa tallaaydaasi guri jirta.
Odaygii miskiinkaa waa ti 2000 nooligaa laga sii qaatay.
Markay rabto Dhulbahanta inay isku dhufato, nigiskayga halkan uu yaalaa tallaay Faratoon, ma Faratoon baa nigiskeeda soo qaadi kara? Isagii baaba gacanta lahayaa.
Wuu dhaga beelay, macal waxaa loogu sheegaa moogtay maalintii dhegta wax loogu sheegay.
Dhegta maahane, waxa weeye dhammaan wixii baa cudurkii waxaa ku dhacay Saleebaan Gaal iyo Siilaanyo iyo
Oo waxa ku dhacay kii lowshaha ku dhacay.
Iyo lowshaha ku dhacay. Ina Cambaashahana waa ku dhacayaa, mar dhow buu ku dhacayaa.
Mar dhow wuu ku dhacaya isagan intii maalin dhow joogay.
Dee weli intii unbaad haysaa ya war waxba naloo diri maayo. Wax muxuu noogu soo dira horta 24/7 giftiradiiba inaanu baloognay miyaanu ogeyn.
Caqliga kan unba mid baa maalin dhaweed yahay, kanoo nooc kale ah maalin dhaweed yaalay, laakiin kan
Mid baa yaalay, kaa aan ahayna waa uu yaalay.
Way ka saartay midha idhano. Waxay wax 4 cisho ka hor bay ugu dambeysay, 4 days ago waxay soo qortana. Laakiin saa caqliga dee qof kasta adigu bahalkan qolkan aad gelisna ka daysa.
Wax qorayaa ma jirto. Websaydadan xunxun ee ciyaalku qoraane meelahan ay bariiska ka raadsadaan wax qorayaa ma jirto.
Caqli laakiin de qof kasta dee inaad maxaa kaa khaldan? Dad asxaabteeda macalimka luuqa wax nooga soo qoray, maxaa qof kasta u gelina meeshan?
Yaa.
Qofka 99 maxaa ka rabtaa? Ninkaas waa nin maskiin oo dhalinyaro dadka iskaga dhex jiray.
99 waa kee?
Dadka munaafaqada iyo waxaas ku dhex jirana maaha.
Yaa ku yir yuu yahay horta? Masay ma yahay horta?
Walaa isagu waa Dee mase wuu yahay, laakiin masada ismaba yaqaanin, keligii buu socdaa ninkaas, waa nin keligii socda.
Waa masayda, mar hadduu mase yahay halkaasu ku jiraya.
Dee midda kale ninka reer dhan buu keligii masada uu meesha u joogaa, maxaa ka rabtaa? Dadka ma dhex galaba.
Reer kuu joogaa, reer kuu joogaa.
Dee isagu waxaa weeye ii sheeg, maxaa la yidhaha, waa qolo dee aan meeshan ba keligii baa ka jooga.
Yuu ka joogaa, ii sheeg.
Waa Aadan Axmedka, laakiin waa jifo keligiiyo meesha uu ka jooga Aadan Axmedka soomaha, waxaa weeye Gaal Axmed.
Oo Aadan Axmed maxaad u kala guraysaa?
May
Aniguba keligay baa suubaan halkan ka joogay.
Dee ka war adoo keligaa sibaa ka jooga haddii tunka lagugu dhago ka war.
Oo ma tun baa ii yar, ma tun baa ii yar, ma saacad saacad baaba tunka la ii qabtaa, maanaa tun ii yarya.
Ninkaas Wallahi ninkaas waa nin yar dhalinyaro.
Aniga suubaan keligay baa ka jooga wara.
Caqli markasta saas madaxa ku dhig.
Beelo ba'ay buu ka joogaa kuleero.
Ee dhalay baa tahay Cabdirashiid, ka fogo ninkaas.
Ya.
Ma waxaa weeye Bohood yare boho waxaa la yahaa reer waa Bahood, Faarax Aadan Bahood wey isagu.
War anigu bahood bahoodna ma aqaanee, reerkan Aadan Axmed baa la yidhaahdaa, isku fadhigooda ii dhaafayaan. Anigu bahodooda maxaa iga galay aniga?
Oo kii wixii soo gala waad ku daraysa.
Waxii qof masaya oo halkaa soo galo, Caligeriga xitaa waa ku jiraa, soodiga arkaba ma.
Macaal oday ninkii culus macaal ninkii saaxiibka Big Dog waa geli, maxaa khaldan caqli?
Ah, kii ugu weynaayba sug, islaantana waa gelinaya, islaantan bay hadha, islaanta naftigeeda hadda mid baan helay, mid baan helay, sug, sug, sug.
Naacar car naacar waa taas naacar.
Waa ku jirtaa, waa ku jirtaa dalaq.
Dee meesha qolka, de qolka waxaa
Soo ma aragtid? Soo ma aragtid?
Asaga waa tii talitaas ma 225 ah?
Maya, maya, midaan hadda ku riday oo cusub oo fresh ah.
Aniga tan hadda bariiska la siiyey reerka waa jaa wallah. Wuxuu yidhi caqliga fariinta gaarkaa eeg baa lagu soo qoray.
Hagaan ka egaa halkaas telefoon baan leeyahay, isagana waa life baan ugu jiraay. Asal Darwiish, Asal Darwiish maxaan ka rabaa? Asal Darwiish waxba ima yeelan aniga.
Asal
War uma hayo. Guurayaa marka wuxuu samaynayaa adiga oo saaxiib aad tihiin ayuu kuu share garaynayaa. Markaasuu kuleeya kuu share garaynaya, suu leeyahay saaxiib kaale ila baxso, xageed joogta?
Intay carartay dee dadka ay la dagaalamaysay iyadaa u tagtay, ma garat? Marka koley hadda wax maaragtay dee loogu baroordiiqaano ma garanayo. Anigu waxaan qabaa mar horeyba ahaydba dee cid walbana waa ujeeday gabadhan malagii baa waday, ma garat? Indho baxay ayay lahayd. Marka haddana haddii ay gabadhaa cuneen, annagu waxaan leenahay dee kumana farxayno kamana naxayno, sababto wax naga galay baaban jirinba, sababtoo ah dee qofkaas dadaanu kala qadiyadnahay buu u tegey. Dadkan hadda barooranaya le waa loo aaraya. Maxaa loogu aaraya? Ma qof qadiyadeeda aaminsan buu ahaa? Qofkii qadiyadaada aaminsan baa loo aaraya, laakiin qof aan adiga qadiyadaada aaminsanayn waa loo aarayaa iyo 50 baa loo dilayaa. Hadday u jaraan qurub qurub u gooyaan waxba nagama gelin annaga, xitaa cid ka naxaysa ma leh, ma garat? Marka dadkan barooranaya le 50 baa loo dilayaa iyo ana waxaan leenahay isdejiya marka.
Adiga fikirkaada ka hadal, haddaa ka naxin dadka hadla
No, gabadha aniga inaadan gabadhaas Gabadha anigu in la sumeeyo waan Waan maqlay, ma garat?
Taada ka hadal. Waa loo aarayaa, qasab way taas. Taladaada cid qaadanaysa ma jid.
Warniyo maya, de qofkii u aaray isaga u taalla, laakiin de macnaha waxaan ka hadlayaa dadka qadiyadeyda aaminsan baan ka hadlaya. Qof reer waqooyi bari oo gabadhaas mataqaanaa ka naxaya ama ku farxaya ma jiro, laakiin sida hadda la sheegayo oo adigu dee laisla dhex maraya gabadha waa la sumeeyey, dee waagu ha baryo, markaasaa la kala ogaanaya inay caddahay in gabadhaas ay maaragtay inay
Qof attention jecel moogta. Waxaa jira erey English Attention whore.
Adigu saasaa u baleeyay.
Ha, attention whore. Qof baa jira aan noolaan karayn haddaan hadal hayn. Marka warar beenaa suuqa lasoo geliyey, waa la sumeeyey, cusbitaal bay taallaa, filmaan noocaas. Kii waxaa arkayay Siciid laba naas oo falanqeynaya oo le mataqaanaa gabadhii fiimaheeda Hargeysa laiga soo wacay arrinkaas waa
Waa beentii. Majeertaanka waxay u samaynayaan inay xiisadda wadaan oo xiisadan xiisad inay kiciyaan, ay ku demiyaan xiisadan halkan Cali Saleebaan iyo Jibraahiilada ay garasimadooda hadlayaan ee Puntlandta, hawsha Puntland dhex taagan xiisad ay ku baktiyaan bay rabaan. Waxaan Majeerteen baa wada ayada.
Gabadha Fiime Yuusuf Quuje ahayd horta xaalkeeda saad arkaysaan waxa uu marayaa bariga dhexe. Ma maqli jirtay xaalka meel hebel wuxuu marayaa bariga dhexe marayaa? Fiime Yuusuf Quuje waxaa la sheegayaa in xaaladayda horta laga dayrinayo, ayada laftirkeeda baqdin inay soo food saartay, ay taagan tahay meeshan meelaa ku noolaan karta maaha. Ilaa haddeertan waxaa su-aal iska weydiinaya saad arkaysaan muuqaalka Fiime Yuusuf Quuje, maadaama isku daygii labaad toddobaad miyaa weliba sida la ii sheegay waxaa weeye inay ka badbaado la sheegay, oo weliba qaar badan oon ogeyn oo weliba si hoos u dhacay, laakiin warbaahinada qaar kamid a laga qariyey, maadaama sirdoonka waxaa weeye leexsan ee ugu horeeyo ninka la yidhaahdo muxuu ahaayey Maxamed Yuusuf Bakayle uu yani warbaahinta xoog ku haysto, uu sheegay in xitaa haddii Fahiime la dilay xitaa inaan warbaahinada qaar aysan qori karin, laakiin weli Fahiima waxaa la arkayaa in dilal fara badan oo kala duwan inay ka badbaado. Fahiima marka waxaa la iska weydiinaya waxay tahay, Fahiima ma sii joogi doontaa Hargeysa? Ma ka mid ahaan doontaa reerkii Isaaq ee waxa weye usoo jarmaaday ee weliba usoo carartay, usoo baxsatay, maadaama reerkeedii Dhulbaantay intay soo qiyaantay ay kasoo carartay? Ma laga yaabaa in dhankaa iyo meeshii Puntland ahayd inay iska dhiibto? Waayo ballamihii lala galay Fiime Yuusuf Quuje waa ay burbureen. Sida la hadeertan la sheegayo, Fiime Yuusuf Quuje waxay soo istaagtay meel cidlo ah oo weliba yani ay taagan tahay xaggeen wax ka bilaabaa. Ilaa ay hadeertan Fiime Yuusuf Quuje waxay aad iyo aad waxa uga walacsanta waxay tahay kasoo cararka ay kasoo carartay reerkii ka dhalatay ee weliba Dhulbaantay ee weliba u timaaday reerkii Isaaq. Kolley waxaa la leeyahay maadaama ballamihii lala galayna looga baxay, dilal waxaa weeye marba mar ka dambeyso ay ka badbaadayso, dilal waxaa weye isku day dilo yani joogto ah, ma laga yaabaa Fahime Yuusuf Quuje inay halkani Meel dhaanta ay u cararto, maadaama Fahimi lagu yaqaanabo inay tahay qof socod badan aan meelna ku istaagin. Adiga aragtidaada waa inoo muhiim, commentigoos oo ku furan yahay. Intaan muuqaalka mid xigaan kulmi doono, meel dheer gaarsiiya.